Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa degmada Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Saad arkaysaan, masaajidkan iga dambeeya waa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhiso degmada Sheekh Cali Jawhar, waana masaajidka loogu magac daray degmada Sheekh Cali Jawhar. Insha Allah muddadaynu ku guda jirno muuqaalkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda Sheekh Cali Jawhar, waqtigii la aasaasay iyo halka magaca looga keenay baa idiin soo gudbin doonaa insha Allah, iyo waxay Sheekh Cali caan ku tahay insha Allah hadduu la idhaahdo. La socda idinkuna saaxiibayaal.
Hareeri bixiyo howlaan.
Sheekhu wuxuu ahaa markaysaa sheekh beled buu ahaa, markaysaa beledka uu shaqeeyo ahaan jiray, diinta uu shaqeeyo ahaan jiray. Ilkaa yarba maqaam kula jira markaysaa yare saawada, halkana maqaam kale ka dhisaan jiray. Kolkii markaysaa uu dhintay ee geliha uu joogay ayaa la bedelay, guryaha laga dhisay halkaa, halkana maqaamkii kale wax laga dhisay masaajid. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar ayaa markaysaa ka dhisay halkaa markaysaa maqaamka oo markaysaa u bedelay masaajid lagu cibaadaysto oo cibaadada markaysaa lagu muujiyo ayuu u dhisay.
Maasha Allah.
Sheekhuna markaysaa sheekh wanaagsan buu ahaa. Wax kale oo markaysaa macaamulada kama hayo. Waa sidaas yaan ka ogahay. Wuxuu dhashay 1900, 1890kii buu dhashay.
Maasha Allah.
1900 Tobanka uu dhintay.
72. Allah naxariisto. Maasha Allah.
Buu dhintay. Waxaa lagu aasay banaanka buurta, kuma aasna, masaajidka unba ka dhisan.
Wuxuu ku aasan yahay xabaalaha yare.
Xabaalaha yar.
Halka yare ee miskiidka khuruushka agtiisa.
Halkaas ku aasan yahay.
Maasha Allah.
Intan markaysaa ku cibaadaysan halka buurtana uu soo baxo cidlo ah oona cidi joogin ayuu soo baxay.
Iyo maqaamka ka dhisay markii horreysay.
Maqaamka ka dhisay isagu gelayey oo aqalkiisa uu ka gelayey halkaa markaysaa saasuu ahaa sheekha intaan ka waa intaa.
Waxyaalaha kale caanka ku tahay waxaa ka mid ah, waxaa ku yaala hoteelka ugu quruxda badan leh ama hoteelka ugu weyn ee Hotel Safari. Sidoo kale waxaa ku yaala garoonka ugu weyn ee magaalada Boorama ama gobolka Awdal, waa garoonka Xaaji Daahir Stadium. Sidoo kale waxaa ku yaala iskuulkiisna ugu horreeyey ee laga dhiso degmada Boorama, waa iskuulka Sheekh Cali Jawhar oo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sareba leh, oo isagana idiin soo duubi doono. Degmadani, degmada Sheekh Cali Jawhar, waa degmada Boorama quruxda iyo qaayaha u yeeshay weeyi. Waa degmada ugu quruxda badan leh marka la joogo Boorama. Degmada Sheekh Cali waa degmo aad u ballaaran. Waxay u kala baxdaa intee xaafadood. Halkan eega xaafadan aan joogno waxaa la dhahaa Axmed Guri. Halkan xaafadan iga hoose waxaa la dhahaa Samberia. Ta kusii xigta waxaa la dhahaa Kuwait. Xaafadda iyadna kusii xigta waxaa la dhahaa Faaraxyood ama Buurta Kaydka. Xaafadda dhinacan ka xigtana waxaa la dhahdaa Waraqa. Xaafadda dhinaca iyadna ka xigtana waxaa la dhahaa Caratuulka. Turkiga iyadna waa xaafadda kasii dambayso, waa xaafadda iyadna ugu quruxda badan leh marka la joogo Sheekh Cali Jawhar. Marka intaasay u kala baxaan.
Marcad ceedu liiq tahay lababiyo falaadhay.